Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku amray dhammaan ciidamada xoogga dalka inay ilaaliyaan xeerarka xuquuqda bini'aadanimada marka ay jirto howlgallo militari oo ay ka fulinayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Yuusuf ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu uga digay askartiisa in aysan diidin sharciga, haddii ay baal maraanna ay mari doonaan ciqaab. Waxaa sidoo kale taliyuhu u qaybiyey xeerka anshaxa ee loogu talagalay ciidanka deegaanka si ay u bartaan sharciyada dagaal, kaasoo hagaya sida loo ilaaliyo dadka rayidka iyo hantidooda, lana xadido burburka ku imaan kara deegaanadooda, lana muujiyo ixtiraamka hantida rayidka inta lagu guda jiro dagaalka iyo xeerarka kaleba. Sharciga bini'aadanimada ayaa xakameynaya dhaqanka colaadaha hubaysan, waxayna raadinayaan ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ee aan ka qayb qaadan dagaalka. Marka aad rabto inaad ilaaliso ammaanka oo aad la dagaalanto mucaaridka Al-Shabaab, waxaa jira sharciyo caalami ah oo la ilaaliyo, kaasi oo ay tahay lagama maarmaan, buu yidhi, dhowristiisa. Jenaraal Cabdiweli, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu intaasi ku daray diinta Islaamku in ay tahay diin kala xadidaysa wax walba, loona baahan yahay ku dhaqankeeda, ayna ka maran tahay ku tagrifalka dadka rayidka ah ee aan marnaba qaybta ka ahayn howlgallada socda. Markaasi saraakiisha sarsare ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa ku biiray talooyinkooda la xidhiira howlgallada taliyaha ciidamada iyo ciidamadaasi si looga wada hadlo qodobada sharciga caalamiga ee bani-aadanimada. Tanina waxa ay timid ka gadaal markii ay kulan wada yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socota howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM waxa ay tababaraysaa ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliya, iyada oo ka caawinaysa xerar ku saabsan sharciyada caalamiga ah ee bani-aadanimada iyo xuquuqda aadanaha. Sharciyadani waxa ay markaasi khuseeyaan xaaladaha dagaalka. Kuwani waa saraakiisha iyo askarta u dhaqdhaqaaqa si dhaqso ah. Fikradduna waa in ay hubiyaan in la fuliyo waajibaadka caalamiga ee khuseeya xeerarka ilaaliya dhibanayaasha dagaalka. Sharciyada waxa ay markaas sidoo kale xadidayaan saameynta iska hor imaadyada hubaysan.
Kii nabadgelyada la rabo in la sugo oo lala dagaalamahayo cidda nabaddiidka, sharci iyo shuruuc bay leedahay adduunka u qoran oo in la dhowro ay waajib tahay. Diinta Islaamkuna waa qabtaa. Marka aad dagaalamaysid, dadka aad dhowraysid iyo dadka aad la dagaalamaysid iyo kuwaad u dagaalamaysid waa inay kala soocan yihiin. Haddaad kala garan weydo, hadda cadow badan baad abuuranaysaa, adigaa cadow abuuranaysid, guulna ma gaaraysid. Waayo, waxaad ku gaftay qaynuun islaamiya aad ku gaftay, mid muxuu ahaa madaniya oo caalamku ay dhigteenna waa u gafaysaa. Waxaanad maraysaa markaas inaad adigu muxuu ahaa aad meeshii aad wax fiican ka qaban lahayd ama lagu amaal marin lahaa inaad dembilo noqoto oo berri maxkamad lagu saaro.
Our interaction with the Minister of Defense and the Chief of Defense Forces is basically to heighten the operational plans for purposes of executing a transition plan, because AMISOM and the SNA are supposed to work together in a comprehensive approach to security of Somalia, and we're looking at how best we can execute these plans, starting with priority areas and also cover the whole country in a new approach in which we shall include stability operations. So our interaction with them is to consolidate those plans.
Aad baan ugu faraxsanahay qaabka ay wax u socdaan, waxaana rajaynaynaa inaan ka gaari doonno, guul ka gaarayno. Waayo, markaad rabtid inaad guul gaartid, waa la qorsheeyaa, waa la diyaariyaa, kadibna actionki baa la fuliyaa. Hadda hawshaan wadnaa waa saasoo kale weeye.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, iyo sidoo kale saraakiishii ka socotay ururka Midowda Afrika howlgalkooda Soomaaliya ee AMISOM waxa ay si wadajira u sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay isla shaqeeyaan ayna isweydaarsadaan macluumaadka la xidhiidha dhowlista ilaalinta xeerka caalamiga ah, kaasi oo laga maarmaan u ah marka uu jiro howlgallo military oo ay si wadajira u fulinayaan. Maxamed Yuusuf, RTN, Nairobi.